Arrin waxay noola ekaatay magaaladan in madaxa looga taagnaado oo maaragta xuquuq aysan yeelan, inaysan maaragta hore u dhaqaaqin. Arrinkaas in maaragta ujeedka ka dambeeya uu yahay, maxaa yeelay waad og tahay doorashooyinkaas aan soo sheegay ee golayaasha deegaanka ee laga qabtay Puntland, markhaatibaa ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka tahay, way og tahay, waan ku faraxsanayn annaga. Marka reer Muqdisho markii golo deegaan iyo doorasho iyo horumar iyo caasimadii maqaamkeedii markii loo qalab qaatay oo maaragta loo dareeray oo go'aankaas la qaatay in madaxa looga istaago, in carqaladayn lagu furo. Aslanba shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradkuba madaxda dalkan madaxweynayaasha loo doortaa inta maaragta mandatekeedu ama maaragta shaqooyinka loo idmaday ee hortabintale ay wadaan. Mahadsan tahay idaacadda Shabeellena, waa mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeedna dhegeysanayana waa mahadsan yihiin. Waa shirkaa shalay shir ballaaran oo weyn oo duubabka iyo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ee magaala madaxda caasimada dalka Soomaaliya ku nool ayaa iskugu yimid. Waana dhacdooyinkaas aad sheegtay ayayna ka hadleen, waxaana u cuntaba weyday in amnigii magaalada Muqdisho oo aad u soo reynaya, oo aad og tahay in wadooyinka iyo jideedka iyo suuqyada iyo hoteelada intaba in lagu xasuuqi jiray, haddana meesha marxalad dalka uu marayo in amni darro lagu tilmaamo oo magaalada Muqdisho amni darro lagu sheego, arrintaas waa i cuntama weyday. Waxaa kaloo cuntama waayey in ayada oo golihii deegaanka la cayimay oo maaragta magaala madaxda Soomaaliya ee Xamar aan la rabo in muddo dheerna xuquuqdeeda ama maaragta maqaamkeeda la raadi jiray, hadda ayadoo golihii deegaanka loo dareeray oo maaragta la cayimay waqti in la qabto, in arrintaas la carqaladeeyo waa u cuntama weyday oo aad iyo aad bay odayaashu arrintaas ugu cuntama weyday. Shirka Kismaayo lagu qabanayana in maaragta shirkaasu uu yahay shir lagu carqaladeynayo arrintaas ama maaragta doorashada golaha deegaanka oo maaragta maamullo Garowe. Waad og tahay Puntland, 60 ku dhowaad degmo ayaa golo deegaan laga sameeyey oo laga qabtay oo isdooratay oo maaragta dadku ay u galeen fayl oo dadku maaragta xuquuqdooda iyo qofka ay rabaan ay doorteen. Maanta marka ayadoo dana gooniya laga leeyahay in magaalada Muqdisho la diido doorashadeeda golaha deegaanka inay qabato, arrintaas odayaasha Muqdisho ku nool arrinkaas waa u cuntama waayey. Arrin waxay noola ekaatay magaaladan in madaxa looga taagnaado oo maaragta xuquuq aysan yeelan, inaysan maaragta hore u dhaqaaqin. Arrinkaas in maaragta ujeedka ka dambeeya uu yahay, maxaa yeelay waad og tahay doorashooyinkaas aan soo sheegay ee golayaasha deegaanka ee laga qabtay Puntland, markhaatibaa ummadda Soomaaliyeed ay markhaati ka tahay, way og tahay, waan ku faraxsanayn annaga. Marka reer Muqdisho markii golo deegaan iyo doorasho iyo horumar iyo caasimadii maqaamkeedii markii loo qalab qaatay oo maaragta loo dareeray oo go'aankaas la qaatay in madaxa looga istaago, in carqaladayn lagu furo, inaan wax arrintaas wax laga xumaada inay tahay ayay odayaashu iska wareysteen, arrintaasi ka dhigdhiyeen. Shirarkooduna way sii socon doonaa. Go'aamo adag oo cadcad oo arrintaas maaragta looga qaadanayana waa odayaashu way sii qaadan doonaan. Aad iyo aadna waxaan uga xunnahay in magaaladan Muqdisho iyo shacabka Muqdisho oo la og yahay oo horumarka iyo barwaaqada iyo amniga iyo maaragta waxa aan ku naaloonayna hadda in amnigiina la carqaladeeyo, doorashadiina la carqaladeeyo. Arrinkaas marka waxgaradku waa u cuntama weyday, shirkayguna saasuu ku qontay badhigiisu.
Waaya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo
Arrintaas aan ka soo sheekeeyey soo dhow.
Shirka Kismaayo muxuu kula muuqdaa?
Wallahi shirka Kismaayo wuxuu aniga ila muuqdaa ama waxgaradkii iyo bulshadii reer Muqdisho ee isku yimid intii aan kasoo sheegay ka kooban, wuxuu u muuqdaa.
In maaragta magaalada Muqdisho iyo Soomaaliyaba aysan hore u dhaqaaqin oo maqaam aysan yeelan oo doorasho aan dadkaan maaragta aysan u dareerin, in lagu carqaladeynayo 25-ka December golaha deegaanka ee la rabo Muqdisho in dadku ay u dareeraan doorashadaas ayuu iila muuqdaa. Aad iyo aadna arrintaas dadkii iswaraystay iyo shacabka Soomaaliyeedba arrintaas waa cuntama weyday oo waa maaragta arrinta laga dhiidhiyey, go'aamada iyo talada iyo maaragta shirarkana laga leeyahay oo ilaa hadda uu shirarku socdo. Marka annagu dowladda federaalka Soomaaliya muddo xileedkeedii ayay ku jirtaa. Waa la ogyahay wakti baa u dhiman federaalka wixii ah oo doorashada federaalka iyo muddo xileedka iyo dowladda iyo waxaas oo dhanna in la isku ixtiraamo, dowladda maaragta waktigeeda lagu ixtiraamo oo maaragta lala shaqeeyo, oo nin walba la doorto oo madaxweyne dalkaa ka noqdaa muddo xileedkiisa waa lala shaqey jiray, waana lala shaqeynayaa kuwa hadda maaragta madaxda dambe oo maaragta dalkan ama madaxweynaha hadda jooga ha soo laabto ama madax kale ha yimaadee. Aslanba shacabka Soomaaliyeed iyo waxgaradkuba madaxda dalkan madaxweynayaasha loo doortaa inta maaragta mandatekeedu ama maaragta shaqooyinka loo idmaday ee hortabintale ay wadaan inaan la carqaladayn, lala shaqeeyo, maaragta dalka iyo dadkaba dhammaan gacmaha la isqabsado ayaa waxgaradka iyo shacabka Soomaaliyeedba ay 100% taageersan yihiin oo sidaas ay rabaan. Marka annagu waxgaradka reer Muqdisho haddii aan nahay, annaga waa arrinkaas wuxuu naga yahay geedka go-an. Magaalada Muqdishona sidii aan kasoo sheegnay amnigeeda iyo doorashadeeda waa shirkaas Kismaayo. Walow xaqiiqo waxaa ah golayaasha deegaanka ee laga qabtay Garowe iyo maaragta Puntland laga qabtay in maanta loo soo safro oo maaragta loo soo safro oo safar aan ognahay oo aan dareensannahay in magaaladan Muqdisho lagu carqaladeynayo loo soo safro. Arrintaasu waxgaradka reer Muqdisho waa u cuntama weyday, aad iyo aad bayna uga xun yihiin. Shaka reer Muqdisho go'aankiina iyo rabitaankiina hore usii wad.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.